Waraxmatullaahi wabarakaatu. January 29-keedii, magaalo ka mid ah gobolkan Minnesota oo Shakopee la dhaho ayaa gabar yar waxay booliiska ku dacweysay in ka baratay Snapchatka nin Soomaaliyeed, una isugu sheekeeyey inuu 17 jir yahay, gabadhuna waa 15 jir. Gabadhii qamri iyo muqaadaraad buu siiyey iyo drug iyo alcohol, wuu kufsaday. Wuxuu ku daartay cudurka galmada la kala qaado. Booliisku maysa sheegin cudurka wuxuu yahay, laakiin ninkan waxaa lagu haystaa kan muqaadaraadka ah, kan kufsiga ah iyo kan uu cudurka u gudbiyey gabadha. Waa intaasoo dembi uu isku haystaa. Waxaa la dhahaa Axmed Cabdulaahi Caydiid, laakiin wuxuu sheegtaa Riki, magacyadan Ameerikaanka. Gabdhaha yaryar oo buu maaragta ka shukaansadaa Snapka. Waalidka waxaa ogeysiinayaa in gabdhahooda locationka ay furaan, lana socdaan meesha ay marayaan. Hooyooyinka iyo aabayaasha, ilmihiina la socda meesha ay aadayaan. Hadhow maaragtay shalayto waxba idiinma tarayso. Hadda la ogaada, adduunka waa xumaaday. Arbacadii hadda lasoo dhaafay ee bishaan hadda aan ku jirno, Abril 1-deedii, ayaa maxkamadii la tegay oo dacwadii la furay. Wuxuu galaaftay gabdho yaryar oo mustaqbal lahaa. Galmada la isku daaranayana kolay waxa weeyaan wax weyn weeyaan, ma aha wax yar. Haddii kale lama sheegeen. Kole waa virus. Maaragta cudurada la isku daarto badanaa aan daawada lahayn waa virus. Waxa weeyaan herpeska oo kale, maaragtay hepatitiska oo kale, waxa weeyaan HIV-ga ama AIDS oo kale. Cudurada viruska daawo ma laha, laakiin kuwa bacteriyada oo infectionka jabtadoo kale waa la daaweyn karaa. Marka waalidku ha taxadaraan, caruurtiina la socda. Walaalayaal, intaasaan rabay inaan idinkaga soo digo. Ninkiina waa idin soo gelin doonaa, insha Allah.
Predator alert. Mr. Ahmed Aidid here, otherwise known as Richie Arroyo. We arrested him. He is currently charged with two counts of criminal sexual conduct for having sex with an underage girl. Also providing her with alcohol and drugs. Throughout his Snapchat, we believe that there are more victims here. So if you've had contact with him, he portrays himself to be a different age. He's 24 years old. He is a personal care assistant or a PCA. We believe there's more victims. So if you know this dude, please give us a call. He likes underage girls, and unfortunately here, there's been some sexually transmitted diseases associated with him. So please contact us if you've dealt with him, and we will continue to ensure that child predators like him get the justice that they deserve.
Soo dhawaada, daawadayaal. Arrintani waa arrin aad iyo aad ugu soo badanaysa dalka Maraykanka, weliba gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool. Gabdhihii ay dhaleen arrintani waa ay kusoo badanaysaa. Dadka ku nool waddanka Maraykanka waxaa lagu baaqayaa in gabdhahoodu ay la socdaan. Waxaynu ognahay in teenagerka gabdhaha ah ay teleefono wada qaataan, meel walibana ay iska aadaan, laakiin dadka waalidiinta waxaa loogu baaqayaa in ay locationada ay gabdhahooda tagayaan ay la socdaan. Xitaa mobilekooda waa in ay isku xiraan si gabadhiisa ama gabadheeda locationka ay marayso ay u ogaadaan waalidiinta.